Raggu la kulmay mar hadda uu baxay. Marka waa siyaasad aan fadhinin. Siyaasadda Soomaaliya waxay noqotay siyaasad aan fadhinin, aan sal lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud halka uu dalka ku wada runtii ma ahan meel la mahdinayo. Dalka meel xun buu ku wadaa. Baarlamaanka hadda awood bay u leeyihiin inay u yeeraan oo runtii ay weydiiyaan, su-aalo ka weydiiyaan, mise inay u yeeraan waxay sameyn karaan, awood u leeyihiin baarlamaanka inay xilka ka qaadaan madaxweynaha. Marka waxaa waaye ninkii shalay aa caynaysay oo masaajidka caynaysay aa lahayd cadowgeygu waay, inaad haddana inaad u tagtid, adi lagu hado ugu tagtid, oo runtii weliba adoo farxad kaa muuqato oo arkayn waxyaabaha farxadda ka muuqata, asagoo qoslaya, dhoola cadeynayo oo baasha. Mar walba waxba hallaaba inuu madaxweynaha wax u qabto malaha, keliya wax buu sii luminaya. Mar uu dhul gato, mar uu wax boob sameeyo, mar uu maamul goboleedyo kala diro. Abiy Axmedna ma ahayn in Abiy Axmed Addis Ababa loogu tago, asaga hab la siiyo oo xabadka la geliyo, la marxabeeyo oo loo dhoola cadeeyo, loo qosla ma ahayn. Abiy Axmed waxay ahayd inuu asaga soo baxo oo soo duulo oo diyaarad soo qaado oo Muqdisho imaado.
Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga SBTV. Halkaad naga daawanaysin waa SBTV. Waxaa maanta oo raba in aan ka warbixino ama xaaladaha iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku jooga dalkaasi Etoobiya ee magaalada Addis Ababa si uu la kulmo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Haddaba waxaan si toos uga wareysan doonaa siyaasi Cabdiraxmaan, kaasi oo isha ku hayay barnaamijka uu madaxweynaha u tagay dalka Etoobiya, uu noola soo kulmay, una rabo inuu la kulmo ama ula hadlo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, iyadoo inta badanba Etoobiya iyo Soomaaliya colaado horguf ee ka dhexeysay, taasi oo keeni jirtay markastaba in Etoobiya ay daadaansi ku sameyso dalka Soomaaliya si ay u boobaan ama u boobsadaan kheyraadka dalka Soomaaliya. Haddaba Cabdiraxmaan, waxaad nooga warbixisaa waxyaabaha uu safarka madaxweynaha u aaday dalka Etoobiya, iyadoo dhici karto haddii arrimo wada heshiisiin amase arrimo siyaasadeed laga hadlayo uu imaan karo villada Soomaaliya, uu u imaan karo madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya, kaasi oo raaligelin amase qaladaadkiisa dib u sixi karo. Sidee ku dhacday in madaxweynaha dalka Soomaaliya uu aado Etoobiya? Maxaana sababi karaa arrintaasi uu halkaasi u aaday?
Okay, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay SBTV, Somali Bantu TV. Aadan uga faraxsanahay inaan markasta wareysi siiyo. Runtii waa runta, madaxweynihii federaalka, dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu safray, ii sheeg, dalka Etoobiya si uu ula kulmo Abiy Axmed. Marka annaga horta runtii Soomaaliya hadda markaan hadda fiirino Soomaaliya, runtii hadda waxaan u maleynayaa in madaxweynahan hadda xilka hayo inuu runtii waxyaabo badan uusan xiirinaynin, sharafkii iyo qiyamkii iyo karaamadii Soomaaliya dhan uu ku ciyaarayo, sababtoo ah Abiy Axmed shalay wuxuu noo sheegaya inuu cadow yahay, waana la ogyahay Etoobiya cadowtinimo dheer baa naga dhexeysa oo runtii aan mid hadda soo bilaabatay aan ahayn. Marka waxaa la rabay Abiy asagaa bad rabo, asagaa bad raadinayo, Abiy asaga ciidan ka joogaan, ii sheegay, Soomaaliya. Abiy waxaa la rabay inuu asaga Xamar imaado, Muqdisho imaado, inuu Muqdisho imaado, dowladda federaalka uu ii sheegay uu ka codsado in waxyaabihii markaas uu soo hoydo, waxyaabihii markaas ay rabaanna uu rabana uu ka dhaadhiciyo si ay ugu fuliyaan. Laakiin taas cagsigeeda, annaga dowladeennii runtii markaad fiirisidna, dowladeennii dowlad, ii sheeg, xataa ma xishoonayaan waxyaabaha hadda sharafkii dowladnimo ayaa dhinac ayaa lagu dhacayba in la burburiyo, sababtoo ah Soomaaliya hadda waa lala yaaban yahay, sababtoo ah daraata marbay Masar wax la gashay, madaxweynaha wuu baxay, mar Addis wuxuu aaday Eritrea buu aaday, asaas safaaradu la kulmay, mar hadda wuu baxay. Marka waa siyaasad aan fadhinin. Siyaasadda Soomaaliya waxay noqotay siyaasad aan fadhinin, aan sal lahayn. Marka taasaa keenaysa in marba meel lagu dhaco. Marka shacabka Soomaaliyeedna runtii way la socdaan qalalaadka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqaaqayo, runtii aana loo baahnayn inuu ku dhaqaaqo dalka. Waxaa la rabay haddii madaxweynaha uu Etoobiya shalay cadowba u arkayay, haddii shalay Etoobiya cadow ahayd oo uu lahaa masaajidka, ii sheegay, uu ka istaagay, uu lahaa Etoobiya halala dagaalo sidii Shabaabka oo kale uu lahaa, haddana uu la kulmay, waxaa la rabay inuu dalka wuxuu leeyahay baarlamaan uu leeyahay, wuxuu leeyahay inuu kusoo laabto, yiraahdo waxyaabaha Etoobiya aan, ii sheege, Aan ugu socdaa waxay tahay arrintaas iyo arrintaas. Etoobiya markii hore saan baa arrimaha naga dhexeeyey, dagaal baa naga dhexeeyey, wax badan baan isku haysanay. Etoobiya way soo laabatay, saan bay ii sheegee, waddada saxda ay kusoo dhacday. Marka arrimahaas waxaas baan rabaa inaan kala soo hadlay inuu dhahal rabay madaxweynaha uu caddeeyo waxa u socda inuu caddeeyo. Marka madaxweynaha wuxuu caddeeyey ma lahan, keligiisa iska baxay. Waxaana la socnaa inuu heshiisi iyo waxyaabo badan uu soo galay oo aan cidna la ogeyn, as keligiis uu iska soo galay. Marka arrintaas runtii waxay aad u dhaawacaysaa sharafka iyo qiyamka dowladnimo, khaasatan dalkeena Soomaaliya. Madaxweynahana kuma habbooneen waxyaabahaas inuu sameeyo. Marka waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, waxgaradka, ganacsatada dhammaan, waxaan ugu baaqayaa Xasan Sheekh Maxamuud halka uu dalka ku wado runtii ma ahan meel la mahdinayo. Dalka meel xun buu ku wadaa. Muddadii yar oo u dhiman xataa, wallahi haddii uu sii joogo kursiga horba, wadankii qeyb baa baxayso, mar walba waxbaa hallaaba. Inuu madaxweynaha wax uu qabta malaha, keliya wax buu sii luminaya. Mar uu dhul gato, mar uu wax boob sameeyo, mar uu maamul goboleedyo kala diro, mar uu ii sheegay, waa un intaas. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ha istaageen, mucaarad iyo muxaafid ha istaageen, dalka ha laga qabto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanka hadda awood bay u leeyihiin inay u yeeraan oo runtii ay weydiiyaan, su-aalo ka weydiiyaan, mise inay u yeeraan waxay sameyn karaan, awood u leeyihiin baarlamaanka inay xilka ka qaadaan madaxweynaha haddii uu wax cad la imaan waayo. Laakiinse annaga dalkeena, waddankeena sidaas uma xoog badna oo baarlamaankii wuxuu noqday baarlamaan gacan ku jira, oo baarlamaan caalamka baarlamaanada waxaa waaye go'aanada ayaga qaato oo ii sheegay waxyaabaha maseeriga ah cid ay ugu daba fariistaan ma lahan. Xitaa haddii madaxweynaha qalad galo, isla markii go'aan baa laga qaataa. Laakiinse annaga baarlamaankeena aad buu weak u yahay, sababtoo ah gacan buu ku jiraa. Baarlamaankii waa la iibsaday, waa xukuumaddii iyo dowladdii, madaxweynihii ayaa gacanta ku hay. Hal iyo labo oo meelaha ka hadlaya maan, inta kale gacan bay ku jiraan oo ma hadli karaan. Marka taasaa keenaysa inuu madaxweynaha xerigiisa uu fogaado oo wuxuu gacantiisa dheeraato oo wax walba uu iska sameeyo. Markaas waxaa keenaya ma ka cabsi qabo baarlamaanka inay iisheeg la xisaabtamaan ama qof kale kula xisaabtamayo ma lahan, wuxuu rabo iska sameynaa. Marka haddii waddanka baarlamaan xoog badan uu ka jiri lahaa oo la xisaabtamayo xukuumadda iyo dowladda guud ahaan la xisaabtamayo haddii uu ka jiri lahaa, madaxweyne Xasan Maxamuud waxyaabaha uu ku dhaqaaqaya ma sameyn lahayn. Marka Etoobiya marka in heshiis lala soo galo, shalay waxaan arkaya inuu meel uu ii sheegay uu ubax dhigayay. Marka waxaa waaye ninkii shalay aa caynaysay oo masaajidka caynaysay aa lahayd cadowgeyga waay, inaad haddana inaad u tagtid, adi lagu hado ugu tagtid, oo runtii weliba adoo farxad kaa muuqato oo arkayna waxyaabaha farxad ka muuqata, asagoo qoslaya, dhoola cadaynayo oo baashaalaya aan arkayna, haddana inuu tago meesha uu ii sheegay Etoobiyaan mar hore babaktiyey inuu ii sheegay ubax dhigo. Runtii arrinta ayada arrin ii sheegay habbooneyd ma ahan. Madaxweynahana runtii kuma habbooneyn arrintaas. Marka maantana waxaan arkayay mucaaradka oo runtii arrintaas ka hadlayay, si wanaagsan bay uga hadleen. Waxaan arkayay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore, iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo waxaan arkayay Senator Samatar oo runtii arrinta aad uga hadlay. Runtii ayagana waan bogaadinayaa, laakiinse mucaaradka waxaan leeyahay fadhiga inay ka kacaan. Mucaaradkii hore ee waagii dowladda Xasan Maxamuud Farmaajo, mucaarad waxay ahaayeen dhaqaaqo oo madaxweynaha iyo sheeg waxyaabo badan bay sameyn jireen. Hadda mucaaradkan waxay noqdeen mucaarad meelaha un ka hadla, waxaan awood lahayn. Marka mucaaradka laf ahaantiis, marka madaxweynaha waxyaabo badan baa marka u fududeeyey inuu wuxuu doono iska sameeyo, wuxuu doono iska sameeyo, cidna uusan u aabiyeelin. Marka madaxweynaha waxaa ugu baaqaya inuu waxyaabaha uu ku dhaqaaqayo uu joojiyo, uu dalka waa la wada leeyahay, dalka waa dadka dhan oo ka wada dhexeeya, inuu arinta wixii talada wixii maseeriga ah, waxyaaba waxaa jira uusan madaxweynaha go'aan ka gaari karin, hal shaqsi qof uusan go'aan ka gaari karin, waxyaaba maseeriga ah sida dhulka iyo dalka iyo diinta iyo waxyaabo badan baa jira. Marka waxyaabahaas dhan in ii sheegay oo asaga keligiis iska maamusho waa arrin runtii aad aan u wanaagsaneyn. Marka waxaa ugu baaqaya madaxweynaha inuu waddada saxda kusoo laabto. Aada u mahadsantahay.
Hal su-aal aan weydiin rabi oo ku saabsan Cabdiraxmaano. Madaxweynaha waxaa arkaa inay sawiraan uu la soo galay Abiy Axmed asigoo aad u faraxsan.
Marka maxaad leedahay farxaddaas, maxaad kala dhigan tahay adoo soo koobaysid?
Saan hore u sheegayba, hadee madaxweynaheena anaga madaxweyne runtii oo mowqif lama ahan. Guud ahaan dowladdii dhan ayuu ii sheegay sharafkeeda ku ciyaaray. Abiy Axmedna ma ahayn in Abiy Axmed Addis Ababa loogu tago, asaga hab la siiyo oo xabadka la geliyo, la marxabeeyo oo loo dhoolo cadeeyo, loo qoslo ma ahayn. Abiy Axmed waxay ahayd inuu asaga soo baxo oo soo duulo oo diyaarad soo qaado oo Muqdisho imaado, oo waxyaabaha ii sheegay haddii ciidankiisa loo kordhinayo oo muddo kordhinta loo sameeyey AMISOM loo sameeyey, howlgalka AMISOM oo loo sameeyey, haddii loo sameynayo inuu arrimahaas uu ka codsado oo dowladda federaalka inuu u imaado oo ka baryaa la rabay. Haddii uu haddana bad rabo oo ii sheegay madbarineed oo uu rabo inuu adeegsado oo deked uu rabana, haddana si lamid ah inuu Xamar imaado asaga ii sheegay asaa dan leh. Qofka markuu dan leh asaa la rabaa inuu imaado. Marka waxay caddaynaysaa marka in madaxweynihii oo dhan inuu diyaarad iska qaado asagoo ii sheegay waxyaabo waxba aanan xiirino su hurdaayo, marka uu subaxii waaga beri inuu ayo diyaaradda la ii diyaar iska dhaco, iska baxo, meel iska aado. Waxyaabahaas marka wadan dhan uu mas'uul ka yahay madaxweynaha, wadanka dhan iyo dalka iyo dadka iyo diinta uu mas'uul ka yahay. Marka waxyaabaha uu ku dhaqaaqayo waxaa la rabaa 100 jeer inuu ka fiirsado. Marka waxyaabaha hadda fiiri, Itoobiyaanka dhan aa ku sheekeysanayo, waxay leeyihiin annaga oo ii sheeg wax walba dhahnay, wax walba ku sameynay, haddana ay ii sheeg anagu noo soo hooyday bay leeyihiin. Marka mana qarinayo sababtoo ah marka madaxweynaha runtii aad buu ugu qaldanaa inuu ii sheeg Addis Ababa aado. Xitaa waxay ahayd in ii sheeg haddiiba xitaa ayba ka hari karin, hadduuba uusan ka hari karin xitaa inuu ii sheeg Addis Ababa aado, waxay ahayd inuu asi iska joogo oo wasiiradiisa, oo haddii aan lahaa wasiirka arrimaha dibadda, hadduu ahaan lahaa iyo wasiir inuu u diro ahayd, wasiir kale inuu u diro si arrintaas u gala. Laakiin madaxweyne dalka dhan inuu iska baxo oo sidii oo ciyaal tigtooble oo kale meel iska tago oo mar walba, waxaas waa runtii arrin sharaf dhacay. Wadankan runtii intii yaroo hadda madaxweynaha xilka uu qabtayna runtii haddii aan la siyaasadda arrimaha dibadda iyo waxyaabo badan baa runtii hoos u dhacay oo ii sheeg si la rabi aanan noqonin. Marka madaxweynaha totally waa ku qaldanaa. Su-aashaas jawaabteeda waxay tahay, su-aasha waa ku qaldanaa madaxweynaha inuu Addis Ababa tago oo Abiy Axmed la dhool caddeeyo, la fariisto, la qoslo, ii sheege meeshana uu arrintii laisku haystay meesha uu la tago, soo awoodo inuu u yeeraado.
Waa tahay, intaas ayaan gudubno barnaamijkaasi. Barnaamijka xiga hadduu Eebbe idmo waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.